Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 6da bisha Maaj sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay qiimo kororka ku yimid shidaalka, Madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay amiirka dalka Qatar, shir looga hadlayay abaaraha oo ka dhacay Muqdisho, iyo kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta doorashadooda ay qabsoontay. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideoguna la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay noo tahay. Aadaad umahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo faahfaahiyey safarkii maanta lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, lagana celiyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hortaaggii lagu sameeyey safarkiisa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in is-hortaagga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filayn, islamarkaana loo diiday diyuuraddii u karaysnayd inay u duusho magaalada Baydhabo. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in safarkiisa magaalada Baydhabo uu shalay u qorshaysnaa, balse loo sheegay in wax diyaarada aysan baxayn, islamarkaana maanta markii uu isku dayey in uu u dhoofo Baydhabo loo diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beeshiisa ee lahaa saxiixa kursiga Hob 261, waxa uuna ka codsaday inuu joojiyo ficilada uu ka wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay inaan qofna loo xiri doonin kuraasta golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay murashaxiinta u taagan tartanka xildhibaannimo ee golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa murashaxiinta u sheegay inay u diyaargaroobaan doorasho daahfuran si nabadana ku dhacda. Waxa uuna ugu baaqay in aysan dhici doonin in kursi gooni ah cid gaara loo xiro. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa murashaxiinta kula dardaarmay inay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada Beledweyne. Kulankan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa ay la yeesheen midowda murashaxiinta kuraasta taalla Beledweyne ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubaysan kana soo horjeeda in kuraas xildhibaan loo xiray Daahir Amiin Jeesow ay soo galeen meelo ka mid a Beledweyne. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay qiimo koror ku yimid shidaalka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay sicir barar xooggan laga dareemayey qiimaha la iibiyey shidaalka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa war ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socoto qiimo kororka ku yimid shidaalka caalamka, islamarkaana ay dadaal ku bixin doonto la socoshada isbedelada iyo qiimo kororka ka jira suuqyada caalamka ee uu sababay dagaalka u dhexeeya Ruushiya iyo Ukraine. Waxaan ganacsatada Soomaaliyeed ee keenta shidaalka wasaaradda faraysa inay dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala shidaalka, gaar ahaan gaadiidleyda, shirkadaha korontada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ay si naxariis leh oo ay ku jirto daljecel iyo damqasho ay ula macaamilaan, ayay tiri wasaaradda. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda Qatar ayaa halkaa kulan kula yeeshay, islamarkaana wadahadallo uu dhex maray amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athaani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineyd ee dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeenna, isu socodka badeecada iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowra oo ku saabsan aayaha iyo weliba miro dhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarinta gobolka, si loo xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dhinaca kale, shir looga hadlayay abaaraha oo ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shir ay yeesheen guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey dardargelinta howlaha gurmadka ee loo fidinaya dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu baaqay guddiyada inay dardargeliyaan howlaha loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Deegaano iyo degmooyin ka mid a Soomaaliya ayaa xilligan dadka iyo dunyada ku nool waxaa saameeyey abaar daran oo ka jirta, iyagoo aanan helin gurmadkii looga baahnaa dowladda. Dhinaca kale, kuraas ka mid a golaha shacabka oo maanta la doortay.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug. Kursiga koowaad ee doorashadiisa maanta ay qabsoontay ee Hob 013 oo ay hore ugu fadhiday Maryan Maxamed Xuseen ayaa waxaa maanta ku guulaystay Aadan Cismaan Xuseen oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Galmudug, isaga oo helay codod gaaraya 82 cod. Kursiga labaad ee Hob 101 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xirsi Aadan Rooble, oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay Caaisho Xirsi Maxamed, waxaana cod gacantaaga uu helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 001 oo horey ugu fadhiday Warsame Maxamed Xasan Gaajoox ayaa waxaa ku guulaystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay codod gaaraya 101 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Kursiga afraad ee Hob 017 oo ay hore ugu fadhiday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Duniye Maxamed Cali, balse waxaa ku guulaysatay Khandara Cali Cawaale kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey, waxaana cod gacantaag oo lagu codeeyay ay heshay 79 cod oo kooramka ergada soo fadhida ah. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan sidoo kale lagu qabto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guntii iyo gabagabadii, Raashiya oo hanjabaad kulal u jeedisay Britain. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Raashiya ayaa lagu sheegay Moscow inaysan ilaabi doonin taageerada ay Britain u fidisay Ukraine. Warbixinta Raashiya oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Raashiya, Maria Zakharova, ayaa sheegtay Raashiya marnaba inaysan ilaawi doonin iskaashiga London ay u fududisay. Cunaqabataynta Moscow la saaray oo ay London hormuud ka tahay ama ay doorka ugu weyn ku leedahay waxa ay nagu qasbaysaa inaan qaadno tallaabooyin aargoosi ah oo saami ahaan adag oo danaha Britain ay Raashiya ka leedahay si weyn u wiiqi doona, ayay tiri. Sheekada rasmiga ah ee Raashiya ayaa ah in halista dadka rayidka ah ee Ukraine aysan ka imaanayn ciidamada Raashiya, laakiin ay timid wadaniyiinta Ukraine. Dowladda UK ayaa hub iyo kaalmo dhaqaale oo aada u xoogan siisay dalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga noola kulantay, nabadgelyo.